Gabadha waa la hardamay, waa la hardamay, bastooladii aas wuu soo aadaa oo ka soo qaatay. Saabiriin waa tanaa marka.
Gabar fiicanaa tahay, waxaa lagu aqoonsaday inaa gabar geesiya tahay. Guulayso. Shukaansiga intuu ku dambeeyey shukaansiga horta?
Shukaansigii markaa kasoo tegay aad, mudane.
Kontonka adaa ismana marshimiya?
Haa.
Raabaraa taa miya adig?
Maya, maya.
Lacagtii aadu aa ka bixisada?
Lacagta waa jirtaa, ayagay jirtaa.
Magacyadooda mudug guddoomiye ka yaabaysaa, Afaa Jaban iyo Wis Khaliif iyo waxaan la fahmayn.
Afaa Jaban iyo Wis Khaliifa oo madax furashada ka gaaray heerka oo dhiinta ay u cabaan sida biyaha oo kale ayaa macaamiil joogto ah u ahaa xabsiyada kadib markii ay caadaysteen inay ka shaqeeyaan fidno iyo qalqalgelin amni, waana kuwo ka dhaartay inay maalaan muruqooda oo ay shaqaystaan risiq xalaal ah, waxayna ku heshiiyeen inay ku qaraabtaan burcadnimo iyagoo adeegsanaya hubkii qaranka iyo mootofekon Owsil uu wada ka yahay. Dable xoogga Maxamed Axmed Cismaan Afaajaban oo ka tirsan Ilaalo Qaran iyo ekis mudane Nise Cabdifitaax Faarax Cabdulle Wis Khaliifa marka hore shukaansi ayaa loo baxay. Soo laabashadoodii ayay xaafadda Busley ee degmada Boondheere ku arkeen Saabiriin Axmed Maxamed, kana qaateen taleefon iPhone 15 Pro Max ah. Waxaana faldembiyeedkan oo dhacay 11-kii bishii toddobaad ee sannadkan duubay kaamirooyinka hay'adaha ammaanka, iyadoo la arkayo eedaysana Afaajaban oo taleefanka ka qaadayo Saabiriin, kadibna ku baxsanayo mootofekon uu wada ka ahaa eedaysanaha saddexaad Axmed Abuukar Maxamed Owsil. Saabiriin oo daba gashay eedaysanayaasha markii ay dhaceen kadib ayaa heshay taargada mootada. Xidhiiro kala duwan oo ay samaysay ayaynu ku suurto gashay in maalmo kadib la qabto Awsil iyo mootadiisa oo isla goobtii dhaca ay ka geysteen kolkii hore jooga. Sidaas ayaynu ku suurto gashay in la helo labada kale. Afaa Jaban iyo Wis Khaliifa falkan uma ahan kii ugu horeeyey ee waa caadaystayaal dembi oo horay dhowr jeer loogu xidhay falal isugu jira israsaasayn, dhac, dhaawac iyo kuwo kale, iyadoo ay jirto in Wis Khaliifa uu mar ka baxsaday xabsiga saldhigga Shangaani xilligaasi oo loo soo xidhay dhac uu ka geystay degmadaasi.
Mobile iPhone aa qaadatay, saasaa laidin haystaa. Eedaas ma jirtaa mise ma jirto?
Waa jirtaa.
Haye, see u jirtaa?
Habeen habeenada ka mid ah aniga majeedaa oo Shangaani joogo waa Afaa Jaba isoo wacay.
Afaa Jabanaa kusoo wacay?
Haa, ninkeena igu yidhahda intee aa dhaha dumaashiyaa u socdaa, shukaansiyaa aadi rabaa camal, dhar tuutana waa wataa, inaa kuu dhiibtaa rabaa ayaa dhahday. Yar saaxiibkay oo feekon la ah ninkan Axmed Awkar laleeyahay aa wacday oo ii yimid. Waa soo raacnay degmada Boondheere, waa soo aadnay. Markaas soo aadnay, dharka tuutiyaga wuxuu igu siibay Jubbo, iskooska Jubbo. Markuu igu siibay aa ka soo bedeshtay dharkayga waa watay, aa u dhiibay. Waa is soo raacnay. Markaa is soo raacnay aa dumaashiyo aaday. Arrimaha hayste ma sheegi kara ani, laakiin asigaa la weydiiyaa. Markaas soo baxnay, waa is soo raacnay, aday dharkaa u bedelay, Boondheeroo imaaday. Dharka tuutiya anaa watay, dharka tuutiya anaa watay.
Tuutihiisi?
Haa, tuutihiisa oo militariga ah. Maya, qori kuma wadan, hubna kuma wadan.
Ase qorigiisa ah?
Ma aqaan, wuu qaylaayay, laakiin qaylaadoo ka soo kaca meel qaylaada muqaayada aa ka soo kaca. Waa is soo raacnay. Markaasay taa adii Boondheer imaanay, gurigii oo galay, feekonta meelaa baakimanay oo ii soo noqday. Adiga mootada majeedaa ka soo kacnay, waa soo baxnay. Markaa soo baxnayna adi mobile oo ii dhiibay.
Mobile?
Haa.
Oo ku dhiibay?
Haa. Mobilka markuu ii dhiibay wuxuu dhahay shaqaa leeyahay majeedaa, adiga mobilka noo soo kala tuur, wax allaala majeedaa waxaa iisoo diraysana iisoo dir oo bilaayaa dhah. Waa soo baxay. Yar yarkan ay is yaqaanaan, yar oo yarkan Abuukar ay is yaqaanaan, feekoolnaha aa u imaanay oo Cabdifataax la leeyahay aa u imaanay, waa ku wareejiyey. Marka lacag markaas muctaad waxaa u ahay markaas $50 camal.
$50.
Camal ah ani muctaad u ahay. Lacagtii adiga ka soo tuurtay ninkan xataa beecis maba galinba.
Ninkaan he?
Ninkii ii dhiiba beecis maba galinba. Lacagtaa waxa aniga iskaaga muctaadkaa u ahay iskaaga dibir.
Kontonka adaa ismana marshimiya?
Haa, wax kalena ma jiraan.
Intee ka soo qaadeen idinka mobilka? Ka see loo qaaday? Dumaashidii maa laga soo qaaday?
Maya.
Gabartii la shukaansan maa laga soo qaaday?
Maya.
Intee ka soo qaadeen?
Busley meel ama jeedaa u baakiman aniga. Xaafadii oo shukaansigii oo soo dhammaystay arrimihiis markuu soo dhammaystana maarat.
Shukaansiga waa la tegey horta miya? Waa tegey.
Haa. Ka bacdi aa soo naqanay, waana is soo raacnay. Markaa is soo raacnay, adiga mobilka soo wada ma jeedaa oo iga daba imaaday oo dhag igu dhahay feekontaanoo saaran.
Maya, mobilka markii la qaadanayo soo awood lama rabo qoray wax yaa qoray la'aan ma qofka laga qaaday mobile?
Soo ku soo qaada aniga ma aqaan.
Maya, qoray inuu wataba ogi waa ogaa kartaa, laakiin maho.
Markaasaa ani markaas hub kuma ogeenba. Markaa u imaahayo maarat hub kuma ogeen. Kow markaa u imaahayo hub kuma ogeen.
Tuutiis ma celis?
Tuutaan waxaaba ugu siiwaba adee Shangaani aa ugu siiyo, ase iska joogaa dhahday, waa soo kala tuuraa dhahday, waana ka socday.
Hal mobile bis maa la qaaday?
Hal mobile bis hal qaadaba, wax kalena ma jiraan.
Axmed Abuukar u dhiib, Axmed.
Aa, guddoomiye.
See wax u jiraan adiga? Raggaanaa gacan ku siisaa lagu dhahay inay alaab Dhacaan.
Mudan gudoomiye, horta anigu Iskhaliifa soo wacay.
Yaa ku soo wacay?
Iskhaliifa.
Wiis Khaliifa ku soo wacay?
Aa. Bartamaha ugu imaaday, wuxuu dhaha Boondheer igeey, waa isoo celinayay. Markaa soo baxnay Jubbaa, waxaa ka soo marnay ninkan yarkaa iga dambeeya. Marka aniga yarkaa mis naqaano, ma fahanti. Waa soo baxnay, wuxuu dhahay xaafad dumaashiya igeey dhahay. Waa soo wada markay meeshaan masaajidka oo Salaxa ma arkin oo Bisley oo istaajiyey, labadooda iga degtay guddoomiye. Markay iga degteen, yarkan oo tuutooto ayaa agteyda taagnaay, laakiin cabaar oo ii jiray. Kabacdi mootada oo yarkaan iyo yarkaan ay yimaadeen, mootada soo raaceen. Cabdicasiis igeeyaa la dhaha, Cabdicasiisaa keen. Kabacdi lacagta oo mootada kirada iyo tuuraa dhaha ijaarka. Kabacdi wuxuu dhahay moobeelaa wadaa ayaa gadaa. Cabdifataax iyo yar lalaa ayaa u tilmaamay yarkii oo gat. Kabacdi ani mootada iyo tuur lacagta ijaarka.
Yaa hubaysnaay labadood horta? Hub yaa wad?
Labadooda aniga hub qof ma ku ogeyn. Kan waa soo maray, kanna asaabi soo wacaabo.
Qora ka ma wadan miya?
Maya, qor ma wadan.
Baaskooladna?
Biskoolada ma ku arkin Talyaani.
Tawreyni?
Maya, maya, maya.
See ku qaateen mobeelka? See lagu soo qaaday?
Qaabka lagu qaado mobeelka ma sheegi kara guddoomiye, been kuu sheegaya.
May meel meeshii waa istaagteen la dhahay, soo qof lagama qaadin gabadha?
Ani baakinaa ku jiro, arrimaha dhan wax ma ku ogeyn.
Baakinka marka adiga maxaa ku qabanaysa meesha baakinka? Soo ninka baxay ma sugaynin ninka wax soo qaadaya?
Haa, nimankaasaa sugaya, mobeelkii iska daawanaya marka.
Qofka laga gadaay iyo waxaa isku geysa miya Wiis Khaliifa?
Iyo Khaliifa, haa.
Iska fadhiisa.
Dhibanad Saabiriin Axmed Maxamed ayaa garsoorka ciidamada qalabka sida sharaxaad ka siisay sida loo dhacay habeenkaasi iyo falka kadib tallaabooyinkii ay qaaday.
See wax u dhaceen? See wax kugu dhaceen?
Bisha haddii lasoo dhaafayay 11-keed, maalin oo Sabti ah, habeen Axad ay soo galayso, 1 sac oo waxyar dhiman maqrib iyo cishinta u dhexeyso, shaqaa ka imaaday, xaafadda u socday. Marka Xamarweynaha gaari uu soo degay, Xamarweyne ilaa iyo Boondheer waa lugeeya, marmara iska lagu baxsadaa, waa lugeynaya. Xaafadda markaa soo gaari, interloog intaas luuq intaas soo gelin, mootaa meesha taagneed, mooto kale soo istaagtay. Mootadii kale markay soo istaagtay waa shakiyey, mootadaa fiiriyey, saddex nimanaa saarnaayeen. Waa ismashquuliyeen. Marka anigaa fiiriyey, waa cudubileystay. Marka waxaa isdhahay xaafadan caadi waa nadiif waa, wax maluu qaatee. Taleefonka marka gacantan ku hay waa isticmaalaya, waa leexday, waa leexday. Marka taleefonka waa soo baxsaday, waa isticmaalayay, dhegaa watay. Marka xoogoo markaas socday, guriga camal albaabka xagga markuu ii jiro meel oo xoogoo mugdiyaa jirto, markaa maraya ninaa arkay, waa iskay soo horjaray, bistooladoo lasoo bistooladoo wati, xabadkoo iiga dhuftay dhinacaaniita oo bidixda naas korkiisa oo xoogoo iigu dhuftay. Keen oo ay dhahay, keen. Markoo ay dhahay waa fiiriyey, waxaa umaleynaya qof aan aqaano oo igu ciyaarooyo. Markaa fiiriyey, aa arkay qof aan aqoonin inuu yahay, gadaala ugu sigtay, waa igu soo daba sigtay. Maraa damcayna ordo, haddana waxaa dhahay haddaa ordo qofkan bistooladoo wataa ama wax kugu dhuftaa. Marka wiilala xoogaho ii jireen oo meel oo mootooyinka laga raaco, wiilashiyaa marka taleefoonka agtooda u tuuray. Wiilasha agtood ma gaarin taleefoonka. Marka waxaan markii koo bastoolada oo igu dhufanaya, markaasaa naxay, gacanteeda way gaabatay. Marka waa baxay meesha taleefoonka markuu u dhawaaday, bistooladoo wuxuu gashtay geeska, taleefonkoo soo qaatay, wuu soo kala wareegay. Markuu kala wareegay ordaa, wiilasha mootada aragtay. Markuu sii orday oo mootada sii raacay, laba wiila ii soo orday, mid mooto anaa raacay, midna gadaali iga daba socotay. Waa bursanay marka ilaa iyo waxaa bursanee Beerta Nabad. Intaa sii socon marka taargadaa ka qortay. Wiilka mootada wuxuu dhahay taargada iyo ii qabo. Marka waxaa ku dhahay taargada ma qabo kariyaa dhahay, xoogahoo maskaxdeeda waxa waaye taleefonkeen niclaho ii dhiibi. Wuxuu dhahay taargada ii qor, taargada ii soo yeeriyey, taargadiyaa qoray. Saa u bursaneen jaamaa galnay. Marka ayaka feekoomay wateen, anaga bajaajaa wadani, derbiyahay ka boodeen. Marka way naga fogteen. Waa soo noqonay, dhinaca taaladaa soo aadnay ee meel checkpoint yaalo, gacankaa la geliyey. Mar gacanka waxay dhaheen saldhigga tag, saldhigga Boondheer aaday. Marka taargadaa soo qortay, taleefonka wax dhanaa soo qortay, meesha laga qaad. Marka waxay dhaheen haddii lasoo helo anaka kusoo wiceeno. Kadib malisoo wicin. 26da markay maraysa habeen oo 3 sac meelahaas u dhexeyso, barti taleefonka laiga qaatay, mootadii oo shidaal la'aan ah oo meesha lagu riixayaa, mid oo isku aabanahaya arkay. Wiilkii ay soo wacay. Marka wuxuu dhahay Saabirin, taargada lambarkeed ii sheeg. Taargada lambarkaa u yeeriyey, kalarkeed ii sheeg oo dhahay, kalarka noocaas waa dhahay. Marka wuxuu dhahay mootada waa hayaaye, soo baxo ay dhahay. Intaas soo baxay meesha oo ii tilmaamay, se iskula xarbinaya, meel horey isla tageen, laamiya isla gaareenbo, si wiilka isku dhignaa. Marka furoo ka baxsaday wiilka. Markaa tagay waxaa arkay wiilku isku waalo midka mootada wadaayeed. Markaasaa ku dhahday maxaa isku waalowsa, wax maa isku ogtahay? Maya. Haddaa wax isku ogaan sharciyaa jiro, saldhigaas la tegaynaa, Haddaadan wax isku ogeyn waa lagu soo baaraa, waa lagu soo deynaa, cid wax kaa rabta male. Ani mootadan taleefonaa laiga qaatay, waan u dilanahay. Haddaan dembi lahayn ayagaa kusoo kala caddeynayay, waa lagu soo fasaxaa. Wiilka ilaa askarta ay ka imaanayso wuu isu waalayay, walaalkii askari, walaalkii sahay kane bootoo galay. Marka shibaa ka dhahay ani askartii aa imaaday, asi waa la waday, mootadana waa la qaaday, saldhigaa la geeyey. Maalinta kale liisoo wacay, imaa baa liigu dhahay, waa tagay, 3 saacaa tagay. Waxay yacni fal kastoo u dhacay wax dhanaa liiga soo qoray, anakaa kusoo wacayna ay dhaheen. Marka ani midka mootada wadaa wejigiisa habeenkii ma arkin, labada kalaa wejigood arkay. Midka oo bistoolada igu dhufanaya, teleefonka iga qaadanaya, dhar caadi oo wati, bistoolo ku weesnaa, laakiin midka kale la socdana wuxuu wati shaati oo tuute ah oo cagaaroo wati. Labadaasaa wejiyadooda aqoonsaday, laakiin midka mootada wadaa wejigiisa ma aqoonsanin ani.
Marka mobile noocee lagaa qaatay?
15 Pro Max.
Adi maxaa qabataa?
Xayaadaa ka shaqeeyaa, kashiiraaya.
Aa tahay.
Qaybta oo jikinkaa joogaa.
Adigaa gacantaada ku qorta maya qofka kuu gurmanayo?
Mootada walaalkay soo qabtay mootada.
Lambarka aad ma qorta marka hore?
Taargada haa, niclaha wiilka ii dhiibi, iisoo yeeriyaa dhahay. Marka taargadaa qortay, taargada waxay ahayd A1H 83. Niclaha ku qortay. Markaasaa askarta u yeeriyey saldhigan, anaa tagay, anaa soo qortay.
Walaalka ha aqoonsada marka
Walaalkii aqoonsada, taargada wuu hayay asina. Anina maalin kasta waa baxaa, marka oo mootada bajaajka aa saarana, mooto kasta feecom waa fiiri jira taargadeed. Yacni toban iyo dhowr beri ag soo wareegatay, mootada meela ku xareysneeda oo maleena maluu shaqaynaynin. Marka habeenkaaseeti ma aqaani, shidaalka ka dhammaaday, barti taleefonka laga qaatay, asoo lagu riixay bartii oo ku qabtay, isla bartii taleefonka laga qaatay.
Goorme la soo celiyo telefonkaaga?
Taleefonka ayaan dhexdaasa lii sheegay, lii soo wacay. Maxaa la wiilka oo kiiskayga haya wuxuu i dhahay taleefonkaada waa la soo helay, maxkamadoona yaala oo igu dhahay. Ma arkin laakiin aan ilaa hadda.
Ma waa taqaanaa hadda miya?
Taleefonkee waa aqaanaa.
Marka kee aragt, kuwa aqoonsata adiga kuwaas?
Midkan geeska jiro iyo kaas xagga jiro. Midka dhexda mootada wadaay ma aqoonsan wejigiis, ma arkin habeenkaas. Labadaan arkay geesaha jiraan.
Marka waxaa dalbanay?
Wayna i dileen, taleefonkana way iga qaateen. Taleefonka ilaa hadda waa iga maqan yahay, ma arkin, waana u dilanaya cidaan.
Iska fariis.
Cabdifataax Mijir Cismaan oo laga iibiyey taleefankii la dhacay, booliska Boondheerena ay dib uga soo celiyeen, ayaa isagana u warramay garsoorka.
Ka warbixi arrinta oo mobeelka.
Taliye gudoomiye, moobeelkaas asoo beecaa lii keenay degmada Cabdicasiisa jooge, anoo marshabiyeedka mootadeeda iska dul fadhiya aa moobeelkan lii keenay. Lacag intaasaa ku rabnaa lii dhahay, diyaar waayaan dhahay, waa dhiibaa. Moobeelka waa iska dhiibay. Ayaan haddii la kala maqnaayne kadib waa laigu soo noqday, moobeelkii la isku haystaa lii dhahay saldhigga. Saasaa ku imaada, moobeelkan iskaga dhiibay.
Adiga mobeeladaa gadaa miya? Maxaa dhax?
Yaa, maya, maya.
Maxaa qabataa? Shaqadaada maxay tahay?
Ana mootoolahay, feekoonle.
Mobeelada maa kala gedisaa? Waay mobeel laguu keenaya inaa mobeel u baahan tahay yaa u sheegay dadka?
Ma oginbo, laakiin waxaan jaanis waay magada kartaa lee lii dhahay bis.
Waa gaata marka.
Haa.
Yaa kuu yimid oo keen ku dhahay mobeelka?
Saldhigga Boondheere.
Aa ku soo wacay?
Haa, saasaa ku soo celiyeyba.
Lacagtii aadu aa ka bixisada?
Lacagta waa jirtaa, ayagay jirtaa.
Way kaa maqan tahay?
Haa, way iga maqan yihiin, waxa ahaay ma laha.
Laakiin mobeel weyn oo iPhone adiga naftiga $50 farsamaa ku jirta meesha maho?
Mobeelka mobeel shaqeeya ay saacaas meen iPhone ahay oo xiran yahay, shaasha saar loo naqahay.
Shaasha saar oo noqonaa?
Screen saar. Markuu taleefanka shaashada dhulka kaaga dhaco jabo kale, mid kale aa gadaysa booskiisa gadayaasi, kaasaa lagu saaraa.
Dhulku ku dhacsanaa miyaa waddansanaa?
Oo daarnaa.
Iska fariis.
Goobtii uu xafiiska booqday waa goobtan uu dhac lagu geystay Boondheero waaye, faras magaalihii waaye. Markaan magaalada waa la iskala soo tegay duurka. Mootada dhac lagu geystay waa mootadan xafiiska xeeraalinta gacanta ku hayo. Moobeelka Saabrin ee lahayd waa kana, mud guddoomiye, xafiiska gacanta ku hayo. Dabagal kadib xafiiska ayaa gacanta kusoo dhigay. Waxaan rabaa, mud guddoomiye, inaan halkan ka shido CCTV dii. Goobtan waa Busley, mud guddoomiye. Mootadaas gadaashaas imaanayso, waddada kale mootada imaanayso feekoonta ah ayaa waxaa saaran Axmed iyo Wis Khaliifa iyo waxaa saaran iyo Afaa Jaban. Mootada bajaajta meesha ee hadda marayso ayaa Saabrin loogu qaadan doonaa moobeelka. Hadda nimanaa maraayo meeshaa, mootaa taagan, waxaanoo dhan ma rabaan. Qofkaas hadda soo socdo waa Saabiriin oo ugu dambeeyo oo keligeed socoto. Ayagana tabeelay taagnaayeen, waa arkadeen, qaybna intay ku jirtaa. Hadda Afaa Jaban oo kale waa soo daba kacaa. Mootofekotan waa tanaa, Afaa Jabana soo daba kacaayo, waa kaas waxa bastoolada ku qabanayo waa Afaa Jaban. Gabadhu waa la hardamay, waa la hardamay, bastooladii aas wuu soo aadaa oo ka soo qaatay.
Wuxuu sameynaa marka meeshii ku laabaa, maadaama inta mooto iyo waxay joogaan meeshuu ku ordaa. Afaa jaban waa marka eedeysanaha koowaad waay. Saabiriin waa tanaa marka. Mootoolahana marka arkaayo in laga qaatay way raacee. Mootadan waa taas fekonte, saasay isku bursanayaan oo ilaa jaamka ay ka gashaa. Marka waxay sahashay taargaday qoratay, taargadaa waxay sahashay marka in lasoo qabto Axmed, Axmedna uu sheegay Wis Khaliifa, Wis Khaliifana uu sheegay afaa jaban, saas lagu soo qabto mobilkii.
Baare ka socday saldhigga Boondheere ayaa garmaqalkan ku soo bandhigay natiijadii ka soo baxday baaristiisa. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Cabdiyaare, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedaysanayaasha ay ku xukunto qodobadii uu ku soo eedeeyey.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, saddexda eedeysane waxaa ku soo kala eedeennay qof walba doorkiisa. Eedeysane Wis Khaliifa oo eedeysanaha labaad ah, waxaan caddeynay, mudan guddoomiye, in tiro dhowr jeer ah xabsiyada dalka uu walaala noqday. Iska dhaaf qof in hal mar la xiro, caadi macnaha caadiga la tahay inaa xirto iyo in la iska dhaafo. Taas waxay keenaysaa, mudan guddoomiye, in caadaystinimadu laiska caadaysto dembiyada ay arrin adag ay tahay. Waxaana taas keentay inaan paragraph 3 la aadno oo dhigaayo qofkii iyo qodobka 61aad, qofkii mar la soo xiray, mar labaad la soo xiray, mar labaad la soo xiray, caadaystinimada in xukunkii hore wax laga bedelo oo markaan ay ku dhaco xukun adag oo u qalma eedda lagu soo eedeeyey iyo dembiga uu caadaystaha ka naqday laba jibbaarkiisna u qaato. Mudan guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, eedeysane afaa jaban, afaa jaban waxaa lagu xiray saldhigga Boondheer. Waxaan helnay muuqaal aabbihii uu damiinanaayo oo markaa dagaal ka damiinanaayo, sidoo kalena uu ku jiro sargaal. Sargaalkii ayaana sababay ugu dambeyn in ninkaa la keeno. Waxaan soo bandhignay, mudan guddoomiye, CCTV beembasheegto oo caddaynayso qaabka falku u dhacay iyo qabiixnimada ay ku dhaqmeen eedeysane Afaa Jaban iyo Wis Khaliifa oo eedeysanaha koowaad iyo labaad kale ah. Sidoo kale waxaan maxkamadda la wadaagnay, dadaalna aan ku bixinnay in la helo agabkii. Dabagal dheer kadibna xafiiska way u sahlanaatay arrinkaas, maxkamaddana waa hor keennay mobilkii la dhacay. Sidoo kale, mudan guddoomiye, waxaa maxkamadda hor keennay ninkii lagu qalday mobilkan ee $50 ka baxshay ee la yaabanaa nimankan mobile 900 joog inay 50 ka siiyaan waxaa sababaya, ee marka dambe asiga inta soo raashay laamaha amniga dhahay mobilkaana la leeyahay nimankii soo qaadaa wax dhaceen la leeyahay waa kanaa bal. Taas oo ku tusinayso heerka nimanka ay ka gaareen. $50 ayaa qof naftiisa loo dhaafin rabay, $50 ayaa mobile 900 iyo maasaada laga soo baxshay la rabay lagu sii gatay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, mid guddoomiye, eedeysan Afaa Jaban inuuba taagan yahaba $15 oo ka mid a koodhiina ku gatay. Koodhintaan kala baran aniga Wis Khaliif waa askari qaran, waxaa saas ku hadlaya askari qaran oo dhahay koodhina cabaa. Waxyaabaha cajiibka ay ka mid tahay oo Afaa Jaban uu kuu sheegayo. Magacyadooda, mudan guddoomiye, ka yaabaysaa Afaa Jaban iyo Wis Khaliif iyo waxaan la fahmayn. Mudan guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, qodobka 39aad saarnay si eeddaan loo cusleeyo, maadaama faras magaalihii la isku soo galay. Maxkamadda sharafka waxaa ka codsanaynaa, weliba xoojinaynaa, in xabsiyo adag ay ku xukunto. Weliba paragraph 3 wuxuu dhigaa in 10 10 san lagu xukumo si dhaca u yaraado oo Wis Khaliifa iyo Afaa Jaban magaaladan ay uga nasato. Waxaan codsanaynaa in lagu xukumo min 10 sano, maadaama laga haayo dhibanihii maalkeeda. Sidoo kalena maxkamadda inay xaqiijiso mobilka waxaa ku yaal dhaawacyo, dhaawacyadaas ma ayagaa u geystay mise dhaawac hore u ahaa? Haddii ay u geysteenna, maxkamadda waxaa ka codsanaynaa in laga gado mobile cusub. Maxkamadda mahadsan tahay.
Qareenka eedaysanayaasha ayaa muwakkiliintiisu u codsaday in loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya lana siiyo xorriyaddooda.
Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, maxkamadda sharafta waa mahadsan tahay. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Abukaata Maxamed Macalin Nuur Taakow, Abukaata Taakow. Waxaan qareen u ahay Maxamed Axmed Cismaan, labo Cabdifataax Faarax Cabdulle, saddex Axmed Abuukar Maxamed, kuwaasoo lagu soo eedeeyey qodobada kale ah 484 bil furan 3 bil xiran slash 71 hakad 61 325 hakad 326 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 39 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Annagu haddaan nahay qareennada, waxaan ku difaacnaa muwakileentayna si waafaqsan sharciga dalka u dhigan iyo shareecada islaamka, qaanuunka dalka iyo shareecada islaamkaan ku difaacnaa. Kama difaaci karno cid dembi ay gashay, laakiin waxaan ku ilaalinaa keliya sharciga. Haddaba muwakileentayda kan koowaad iyo kan labaad, maadaama ay waafaqeen xarafka labaad ee 104, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, maadaama ay ku eedeysan yihiin qodobada aan soo sheegay, ayna yihiin niman dhallinyaro ah, da'yar, waxa ay geysteenna ay tahay moobeel ay ka bixiyeen $50 oo keliya, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaya inay u fiiriso ifafaalaha dembiga fududeeyo si waafaqsan qodobka 40aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed xarafkiisa ga, si kasta ay ku suurageli karto ifafaalaha dembiga fududeeya inay maxkamaddu u fiiriso eedaysanaha koowaad iyo eedaysanaha labaad aan codsanayo. Halka eedaysanaha saddexaad oo ku eedaysan 297 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo ah wada mooto Falcon biil ku raadiya, kaasoo ah mid aan weligii oobi lagu qorin sida aan ogaadhay hubiyey, waxaan maxkamadda ka codsanaa inay isagana u fiiriso si waafaqsan qodobka 126 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 47 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Saaxiibadaha maqlaynin waa daay saaxiibkaa.
Aad iyo aad, taliya.
Mobilka adaa soo qaaday, gabadha meesha soo istaagtay iyo kaamirada iyo adaa asaa qaadaa leeyahay.
Wax ma ka jiro.
Mis soo raacdeen?
Asla wada socone.
Dharka tuutaha waa kala bedelateen miya?
Maya, taliya.
Nin kasta wixiisa wata, ada tuuta ma wadate?
Haa.
Noo fasirba waxa meesha ka dhacay, ma arkayno?
Waa u jeeda.
Waxaas hadaaba isla socoteen, waxa meesha ka dhacay maxay ahaayeen?
Gabadha mobeelka aniga kama qaadan.
Adig kama qaadin?
Haa.
Yaa ka qaaday?
Ninkan Cabdifataaxa ka qaaday.
Wiz Khaliifa ka qaaday?
Haa.
Aaw mobilki?
Aniga maalintaas habeenkaas, Ilaahay kuma darnaatee, nin shaqo lahaa ahay. Ninkan Wiz Khaliifa aniga waa qayilaay, aniga waa qayilaay. Ilaahay kuma darnaatee, goobteeda shaqaana dib iskaga laabta oo hiil weyn ahayd.
Shukaansiga intuu ku dambeeyey shukaansiga horta?
Shukaansigii markaa kasoo tegay aad, mudane.
Markaa kasoo tagtay kadib waxaan dhicin miya?
Haa.
Lacag markaa soo gaartay lacag?
Wax lacag iga soo gaarta ma leh.
Wixii lagu soo gaday ma la isticmaashay?
Maya.
Koodhiin iyo waxbaa lagu soo gadaa la dhahoyaa, wixaas maa la isticmaashay?
Ninkan isgooska Jubba u waar labadooda, Ilaahay kuma darnaatee, isgooska Jub markaa ugu waaray aniga markay hal saac iyo bar mareysana goobteeda shaqaaliga soo wacay.
Hadda goobtaa shaqada jooga lagu xiray miya?
Maya, anaa iskeene.
Maxkamad maxaa ka codsanay?
Xorriyaddeeda inaad dib u helo.
Wiz Khaliifa muxuu ahay magacaas intuu ku yimid?
Waa naanees oo hay'adda nabad sugidda iga soo gaartay.
Raabaraa taa miya adig?
Maya, waxaas ma jiraan.
Mobeelka gabadha wax qofka ka qaadi adigo ay dhuhaya saaxiibka.
Waxaas beentiis waa.
Xaruno.
Hantida ninka soo celshaani waay. In booliiska u sheegnay hantida meesha ku maqan tahay ee ninka qabo, markaa u sheegnay xafiiska xeer ilaalinta xataa waa la wadaagay Cabdiyaare si fiican, ma fahanta? Waa la wadaagay in aan soo celi karna aan usii sheegay haddii majeedaa jaanis la isiiyo hantidana hadda waaba soo celshaba.
Maya, soo celinta waa arka, waaba kanaaba. Yaa qaaday? Adig baa qaaday mise markaasaa qaaday?
Isigaa qaaday.
Maxkamadda waxaa ka dalbanaya?
Aniga waxaan dalbalaya cafis inay majeedaa dib iigu siiso.
Axmed udhiib, maxaa maxkamadda ka codsanaya?
Maxkamadda, mudan, inay xorriyaddeeda siiso.
Iska fadhiis.
Inta uusan fadhigan soo xirin, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa dhibanad Saabiriin Axmed Maxamed waxaa dib loogu celiyey taleefankii ay ka dhaceen eedaysanayaashan.
Mobilka ma soo gaartaa? Kan horta noocaagi miya? Qaybta ma ka jabsanayn miya? Tuurida tuurta miya mise okay. Nooca ma ahay kaaga? Markii oo lagaa qaaday kadib oo saldhigga lagu yeero ma lagu tusin miya?
Habeenkii ay ugu dambeysay ay ka qaadanayaan.
Mobilka horta inta qaadatid oo furtid, wixii ku jira iyo mushkilaadkiisa soo sheeg. Mobilkaagana qaado. Gabar fiicanaa tahay, waxaa lagu aqoonsaday inaad gabar geesiya tahay ya oo si taxadar leh oo u dadaasha guuleyso.
Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.